Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa dhankooda hambalyo u jeediyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiyaha waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa u soo jeediyey bogaadin iyo hambalyo sare guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoo u rajeeyey horumar ballaaran iyo in markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda uu ku hogaamin doono waddada hagaagsan.
على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bilmunaasaba waxaan rabay inaan ka hambalyeeyo in maanta ay doorasho taariikhi ah oo guddoomiyaha baarlamaankii ka dhacdo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa guul ah inay doorashadaasi ku dhacday si nabada oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo dhib midna lahayn. Waana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin Soomaalidu ay hore u qaadayso, aana rajaynayo in markaas ay kuwa kalena sidaasoo kale ay u dhici doonaan. Waxaan bilmunaasaba markaa ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, ahaana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacbiga Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inay noqoto si taariikhiya in mar labaad loo soo doortay guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayna tahay markii ugu horreysay baan filayaa taariikhda Soomaaliya laba goor la doorto guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doorto. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa saaxiibadaydii kale ee tartanka ku jiray ee lagaga guuleystay, iyaguna sida geesinimada leh ay u qaateen in laga guuleystay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay Allah kuu fududaydiyo. Waxaana rajeynayaa in isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tahay kuwa laga sugayo inay maanta diyaariyaan haddana habkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota.